Muuqaalka yaab kale ee baraha bulshada ilhaan qabsaday, kaasi oo mid ka mid ahaa kuwii ugu cajiibsanaa ee lasoo bandhigay. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Queen Canab oo ka mid ahay dadka isticmaala aaladda TikTok, islamarkaasna bartaasi caan ka ahayd. Haddaba maxaa sababay, sidee bay dadka ugu falceliyeen? Guud ahaan ayaan muuqaalkan kooban idinku soo bandhigi doonaa. Xalay ayaa barta lagu magacaabay Telegramka lagu soo bandhigay muuqaalkaasi oo dadweyne aada u tiro badan oo social media idil ahaan isticmaala ay ka falceliyeen, kaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin aada lagu xumaaday, maadaama shaqsiga qofka lagu xadgudbay islamarkaasna lasoo dhigay arrimooyin qaas ah sida warbaahinta aad ku aragteen, cirdiga iyo sharafka qofkana lagu xadgudbay, taasina ay ka mid tahay waxyaalaha aadka u muujinaya daciiftinimada dadka qaar ee laysku aamino, hase yeeshee aada ula yaabeen. Haddaba arrintaasi maxay ahayd? Queen Canab oo ka mid ah dadka isticmaala aaladda TikTok islamarkaasna caanka ah ayaa muuqaalkaasi uu ku saabsanaa iyadoo qaawan islamarkaasna ku jirto suuli lagu soo bandhigay. Dad badan oo aad iyo aada ugu xumaaday sirta arrintaasi ka dambeysay iyo muuqaalkaasi ay soo gudbiyeen. Horey ayay u jirtay gabdho badan oo isticmaala social media qaybo kala duwan, qaarkoodna haatan isaga baxay laga soo gudbiyey, kuwaasi oo aada u yaabay oo ay dadweynuhun aada ugu falceliyeen in dhaqankii soojireenka ahaa ee diintii intaba ay noqonayaan kuwa had kasii dhaca oo aad iyo aad dhaqankii uu usii lumaya hadba, kuwaasi oo noqonaya kuwa aada u yaab leh oo dadka qaar ay soo gudbinayaan ayagoo kaga golle xumaanta inay sii faafiyaan, qaarkoodna ay kaga falcelinayeen si aan waafaqsaneyn warbaahinta, islamarkaasna usoo bandhigaya qaab caadi ahayn u wajahaya, islamarkaasna ayagoo soo qaadanaya muuqaalka oo si toosa. Hase yeeshee waxaa wanaagsan in warbixinta aad ku salayso sida xaqiiqda, islamarkaasna waana aada ugu soo jeedisay halkaasi. Hase yeeshee dhanka kale kuwaasi ayaa muujinayay inay ku faraxsan yihiin barnaamijkaasi oo ay muuqaalo isdabajoog ah soo dhigayaan, kuwaasi oo islamarkaasi leh sameynaya ficilo aada u foolxun. Dad badan ayaa arrinkaasi ka hadlay kana dhiidhiyay, islamarkaasna ka ah baraha bulshada qaarkood caan, waxayna sheegeen guud ahaan in arrintaasi ay tahay waxyaala aada loogu xumaado oo aada iyo aad ay arrintaasi ugu cambaareynayaan. Waxaa kaloo jira baraha bulshada oo laiskula wadaagaya commentiyo iyo waxyaalo badan oo laisku wadaarsanayay arrinka guud ee arrinta Queen Canab, kuwaasi oo dadku siyaabo kala duwan ay ugu hadlayeen. Guud ahaan dadka ayaa arrinkaasi aada ugu xumaaday, islamarkaasna badanaa dhahayeen arrintan waa waxyaalo aada iyo aad aan loo daawan karin. Hase yeeshee waxyaalaha qaar ayaa ah been abuur laga sameeya dadka, islamarkaasna laisku geeyo muuqaalo kala jaad ah. Haddaba warbixinta waxaa idiin soo jeedinaya janaalka Dooxa Media. Ilaantii waa mahadsantihiin, warbixin badan ee halka idinku soo gudbin doona.
Shiiqo waxaan ku weydiinaa koonka ijaabka.